Xalay waxa weeye reactionkii waa la seexda. Qaar baa saaka canjeelada ku duban lahaano. War laydisii horta qoraalkan waxaa soo qoray, siduu ii caddeeyey, Nimcaan Hilaac. Isagaa soo dhigay. Ujeed kalena uma soo dhigin buu yidhi, meesheeda waa iska soo dhigta. Ujeed kalena kama lahayn buu yidhi, meeshayda waa iska soo dhigtay, waana maahmaah. Waan garta min weynta. Marka xaaladahan socda iyo waxaan isyaacaya iyo ummaddan wada hadlaysa iyo qoraaladan isdhex maraya iyo hadallada tan waxa weeye gabadhu dhahayso, waruma hayso. Waa qof xaamilaa, Ilaahay ha u fududeeyo foosha. Waxaa usii dheer hooyadeedu xanuunsan inay hosbitaalku hayso, Ilaahay ha caafiyeed. Ma garateen? Waxa weeye waxaan oo dhan waruma hayso iyadu. Qoraalkii hore kama hadlayo, qoraalkan hadda ha u dhimane ka dhimo meeshiisa anaa soo saartay buu yidhi. Meeshayda ujeed kale kama lahayni, caadi baan isaga soo saartay. Waa maahmaah reer Awdala, waana ka weynahay nin waxaa lagu tuhmayo. Warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay. Maxaad raadinaysaa? Bax soo xaar. Warkii halkaasaa lagu gabagabeeyey, warkiina saasuu igu caddaaday. Ya informationkana qaata walaa, saasaa laisoo gudbiyey. Sidii laisoo gudbiyey laygu soo rogayna waan idinku rogay. Inkastuunan hadlin Nimcaan Hilaacoo dee public ka hadlin, laakiin fariinta iisoo dhacday uunbaa sidaas ahayd. Waa ka weynahay nin lagu tuhmo arrimahaas social media ka socda oo ah inuu gabadha u jawaabay. Waa qoraalkii xalay laysku haystay, waa maahmaah reera Awdala. Hadalka saasuu iigu gabagabeeyey. Horta waxaan idi weydiiyey, marka aan informationka reactionka bixinayo, dadku maxay xan u moodaan? Xan maahane adeer, bahasha waxaa la rabaa bahashu inay labada dhinac markii dhinac hadlo dhinaca kale kuleylka lagu furo, dhinaca kale soo hadlo, si xaqiiqada loo ogaado, warkan oo dhan loo gabagabeeyo, kor loogu laalo kubadda. Yaa midda kale, qoftii Eblaayo Suudi ahayd baa layidhi waa ballan leh 9-ka. Talo ma 9-ka waa goorma? Lama soo raacini, waxba garan maaye. Maalintu haydii wacnaatatay, warki intaas ku gabagaboobeyey.
Guursanayena waan ogaa. Markii 10 cisho wiilkeedu ahaana waan ogaa. Markii Xamar kusoo noqotay ayaama dhaweyd bil ka hor uu alaabta u gaday iyadoo xaamilahana waan ogaa. Caa maantana wuxuu soo qoray anigu maan dhalin. Ka waran? Waa ninka yidhi Xiis ilmaha way wadata. Ka waran beenta intaa la eg? Wuxuu ku soo qoray anigu waana caawinaya, ma dhalin, ilmahana way wadatay. Wuu inkiraya. Intuu soo wacay buu xitaa wuxuu ku yidhi waxaan kaaga aarjabaya eedadii Safiya Tusmo. Beri waa aakhira, waa la dhimanayaa. Aniga in adeertay ayaana waan de yacni in adeertay buu qabaa, soo maaha? De qabiil baan wadaagnaa, laakiin waa taan gaalnimo ku dhintaa ubadka Ilaahay iga qaadaa. Nimcaan gabadhaa wuu guursaday, macalaa aabaheed buu ka dintay, ilmaha yarna isagaa dhala, wuuna inkirayaa. Ka waran war?
Afar buu Ilaahay kuu baneeyey ina gumeed inaad tahay oodan dhaqan Soomaali lahayn oo gabdhaha Soomaali inaad dhibaataysid aad ku soo heshiiseen adiga fanaaniinta kale. Hooyadaas hadda maxay kuu dhintay? Cunuga ku haysa maxaad cunugaaga u inkirta? Maxaad u sumcadilaysa? Khaniisow khaniis ku dhalay ee kortonkaaga guska dheer leeg Muqdisho lagu dhunta ma ku bixin kartaa? Gabdhaha Soomaalida aad dhibaataynaysid ma kaa saari kartaa? Maxaa gabadha u dulmisay? Waryaa Xiis Xaraga way hadashee, waay u dhibaataysa? Ka soo garbax, nin ragaad u tahay inaad guursatay. Waryaa, hooyo cunug kuu qaaday oo 9 bil uur kuugu waday inaad dulmisid oo tidhahda anigu cunugaa ma dhalin oo hees gabar kale u soo qaaday. War gabdhuhu waxba isma dheera, gabdhuhu waa same, kuwa nala dhashay hooyada waa same thing wey. Waay u dulminaysaa gabadha? Waryaa, codkeedii caawa way hadashay, ma rabta inay wax walba ka hadasho. Waxay caddaysay cunuga adugu inaad dhashay. Haye, maxaagee caawa ku dhuumanay? Marka bulshada waqti badan been waa u sheegtay, waa lagu dhegaystay. Fanaan dambe oo la xushmeynaya ma jirto. Fanaaniintu number one kana ka ah. Caawaan idin baray sooma maalin dhawata Muxsinow fuustaa wadaa, Muxsinow fuustaa wadaa. Annagu runtaanu ka hadalnaa, xaqaanu ka hadalnaa. Waryaa.
Mar dambena cid ku aaminaysa ma jirto. Fanaanna ma tiid, kurtun ciilan oo cuqdad reer Sheekh Isxaaq qabaa taa. Waryaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay, cuqdada iska dhaaf. Qabiil see cuqdad ugu qaadi kartaa? Reer gobo waxaad ka dhalatay aqoon-yahanaayo Samaroon la yidhaahdo, reer sharaf la wey. Miyaa fanaan ku noqonaysaa in gabdha la dhibaateeyo? Ma cunugaagii baad inkiraysaa, baaba? Ma waxaad rabtaa bulshadu inay ku xushmayso adoo cunugaagii inkiraya, adoo gabar kale qancinaya? Labada gabdhood baadaa qabee, maxaad u kala jeclaanaysaa? Haddaad hal gabar jeceshahay, maxaad tan u guursata u dhibaataynaysa? Inuu gumeed dhalay oo cuqdad qaba oo xanuunsan baa taa. Waryaa, heestaadii yareed ee prankiga ahayd waa tan, waa prank. Waa prank weeye. Kurtun kurtun dhalay, labada codba waa shidayaa. Gabadhu markay hadlayso iyo kiisa isku dhegaysta. Kurtun iyo kurtun ku dhala ka hor bay hadasha. Maalin dhowta ha hadashaan iri, bulshada hala wadaagto. Waa kan, bal si fiican u dhegayso.
Dadka kaleeto oo afka xun oo hadalka qadafka ale oo nagu waalaya, maxaan ku dhahaa, Amiir aabihii waxaa dhalay, maxaan ku dhahaa, Cabdikariin Cali, Cabdixakiin, Cabdikariin Cali Shaah iyo waxaan ay la wareey inaad ummadda saa uga jahil saarto, maadaama aad maanta aad jaaniskan ah haysato inaad si fiican halkaa isku korso. Labadaas qodob bas weeyaan, inaad si fiican isku qodob isku kortaagtid. Ay anagu waa ognahay xaqiiqada, Ilaahayna wuu nagu ogyahay, Allana wuu ogyahay. Marka ku soco macalmuuda ku galaya shaashadana dabka saara. Thank you.
Haye, horta aad baan idiin salaamayaa. Anigu ma yihi dadka TikTok ku badan ee noloshooda badanaa taalo ee markasta laga warhayo xaaladooda. Waxaan usoo galaa inaan meesha video iskaga duubo iyo inaan ka baxaan usoo galaa. Noloshayduna media ma taalo xaqiiqadeedu. Dad baa i dhalay, dad baan kasoo jeedaa, ehel iyo asxaab intii xogogaal ii ihi noloshayda dhabtaa waa ogtahay. Videoga laleeyahay AI miyaa? Horta dee dadku inay jahli yihiin ma garanayo. Videoga waa la arkaya inuu video dhaba yahay. Mana rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo, xataa al'aan ma rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo, laakiin hal su-aal baa ii muhiima inaan ka jawaabo oo markasta la weydiinayo: Amiir aabihii waayo? Amiir aabihii waayo? Horta ilmo aaba la-aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilkay la dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga somaydan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meeshaan isku mehersanay iyo nolosheedu siday tahay.
Waa gabar dhaqanla wey.
Waana ka weynahay naag dadka qancinaysa oo dee cid xaq igu leh ma jirto. Dadkayga ay bixistay, dadkayga halkaa igu og, kumana qasbin inaan Soomaali Maxamed qanciyo. Laakiin maadaama uu Soomaali Maxamed caan loo noqday oo media lasoo dhexgalay oo aanay ku daynaynin, su-aashaasaan jeclaystay inaan uga jawaabo. Su-aashaasna waa taas. Intaasaana kaga baxay, waana mahad.
Wallaahi waa hooyo sharaf leh. Nin gabar aad qabtay oo ku xushmaynaysa. Horta niyoo gabdhuhu waa gob weeye, hooyadaasna waa hooyo goba, khaladna male. Private-kaygii arrimahayga inaan bannaanka keena ma rabin, waddo saxaa la ii maray. Aniga gabadhuu qabo eedaday baa dhashay. Kurtunkaan hadda Nimcaana gabadhuu qabo aniga eedaday baa dhashay. Wallaahi wabilaahi, gabadha Xasan Ugaas aniga eedaday baa dhashay, maama reer dalaa dhashay, waana garanaya inay hebel hebel baa dhashay kurtunku. Laakiin nasab maahan. Anu gabadhaas aan eedaday dhashay u eexan maya. Labada gabdhood waa ii sameeyeen, laba gabdhood oo Soomaaliyeed wey. Inaad u kala eexato waa khalad. Inuu gumeed iyo cuqdada qaba gabadhaad qabtay, nin ragaad u tabaryaa, afar ayuutay, laba ayuuta waa qaadan kartaa. Inuu gumeednimada jooji, labada gabdhood ha u kala eexan. Cunugaa siiriiskaana cuqdad ha ku abuurin, ha ku abuurin. Ilmaha yar adaa dhalay, aabbaad u tahay, ha cuqdad ha ku abuurin. Khaniis khaniis dhalay baana taani. Annaga hadda kule nasabna ma tihid, heesahaaguna waa baraanka. Hadda kadibna cidna ku dhegaysan mayso. Adaa gabdhaha dhibaateeya, runtaanu ku sheegaynaa.